Waa duurnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte ayaa safar qarsoodiha uga baxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana safarka ku weeliyey xubin ka tirsan qoyskiisa, iyadoo aysan la soconin cid ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Safarka Imaaraadka ee qarsoodiga oo Xasan Garguurte uga baxay waxaa lagu micneeyey laba arrin midkood: inuu arrimo caafimaad u baxay iyo buradii kaga taalay xagga maskaxda, ama inuu ka qaybgalayo kulan Jerusalem ee dalka Israa'iil kaga furmayo dalalka Afrika, Carabta iyo weliba Yuhuudda. Imaaraadka ayaa dhowaan waxaa loo meelmariyey heshiis awood xooggan u siinaya in sidii ay doonaan u maamushaan howlaha amniga iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. 10 bilood gudahood waa safarkii saddexaad inta la hubo horjooga Xasan Garguurte uu ku tagaya dalka Imaaraadka Carabta. Ilo wargal ah oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo dad si dhow ula socda safarka qarsoodiga ah ee Xasan Garguurte ayaa shabakada Sirta Media la wadaagay sababta sida degdega ugu baxay dalka Imaaraadka. Xaalad caafimaad oo degdega ayuu la xiriiraa safarkiisa, maadaama lagu soo booday oo laga haya xagga madaxa oo la rumaysan yahay in buro weyn ugu taalo, taasoo lagula tacaalaya cisbitaal caalami ah oo ku yaala dalkaasi. Waxaana la socota gabadhiisa marka laga arka kulamada iyo weliba safarada uu galo, iyadoo boorsada uga sida daawooyin lagula tacaalo marka uu xanuunka uu dareemo Xasan Garguurte. Qof walba oo ummadda xoolaheeda booba kuna dhaca shaarka iyo xilka dowladnimada uu ku fadhiyo, waxaa ku dhaca xanuuno waaweyn oo khatartooda leh, kuwaasoo lagu tusaya xanuunka dhibaatada uu bulshada ku hoos nool uu ku khiyaamay, islamarkaana uu qaatay xoolaha dadweynaha. Lama oga intuu ku maqnaanaya safarka caafimaad ee qarsoodiga ah ee uu ku jooga dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa inuu safar qarsoodi ah ku tagaya dalka Israa'iil, halkaasoo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay uga qaybgalayaan kulankii ugu horreeyay ee Carabta, Afrika iyo Yuhuudda ee ka dhaca magaalada Jerusalem oo ay xoogga ku haysato Yuhuudda, taasoo lagu daawacay maanta bogga Jerusalem Center. Waxaana ka qaybgalaya dalal badan oo Carab iyo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa kaloo xusid mudan in shirkaasi ay sida dowlad madax bannaan ugu qaybgalaysa Somaliland, oo ah maamulka ka arrimiya waqooyiga Soomaaliya, balse sheegtay inuu yahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Horjooga Xasan Garguurta ayaa la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta ay iska sii raaci doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, una sii gudbi doonaan Israa'iil. Waana ayaan darro weyn in Soomaaliya madaxweynaheedu uu aqbalo in Somaliland ay kala qayb gasho kulankaasi, taasoo dhaawac ku ah qarannimada dalka Soomaaliya iyo weliba madax bannaanideeda. Waana sababta Xasan Garguurta sida qarsoodiga uga baxay magaalada Muqdisho, iyadoo aysan la socon hal qof oo ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Shirkaas iyo qorshaha ka socda ma ahan mid ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirto iyo weliba sharaf, balse Xasan Garguurta waxaa gadaalka riixaya keligii taliya Dulaal Ismaaciil Cumar Geele oo doonaya in caalamku u tusay in Soomaaliya isaga ay hoos joogto, islamarkaana uu doonaya mandiqada tan wixii laga rabo inuu ka dulaalo. Dhanka kale, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka shaqaynayaa in Somaliland uu ka jiro Soomaaliya si berita gaashaanbuur uga dhigta Xasan Garguurta iyo Muuse Biixi, amaba uu Somaliland burburiyo si Muuse Biixi u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waa haddii SSC ay kaga soo adkaato dagaalka Laascaanood, kadibna halkaasi burbur kaga dhaco, Garxajisna uu raaca reer SSC, maadaama Muuse Biixi aqbalayn inuu xukunka si nabada u wareejiyo amaba doorasho uu qabto. Howlaha ka socda bilihii lasoo dhaafay magaalooyinka Muqdisho, Jabuuti iyo Hargeysa waa ay badan yihiin, laakiinse ma ahan kuwa dhab noqon doona, maadaama haddaba ay ku wada fashilmeen arrinka Laascaanood, qabashada doorashada Somaliland iyo socodsiinta dowladda Muqdisho fadhida. Wixii ka soo baxa kulamada Yuhuudda, dagaalka Laascaanood iyo weliba xaaladda caafimaad ee aan wanaagsanayn horjooga Xasan Garguurte, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alla idmo.
Xogo oo soo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kala shaki xoogan xilligan uu ka taagan yahay, kaasi oo ka dhashay weerarkii shalay rag ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ciidamada Macamuusleed ee gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa la sheegayaa inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey, islamarkaana Villa Soomaaliya dadaal badan ay ku bixisay qabsoomidiisa, maadaama guriga halkuu ku yaalla ay ahayd goob si aada ammaankeeda loo ilaaliyo. Weerarkii qaraxa ku bilowday ee Shabaab ku qaadeen gurigaasina uu ahaa mid Shabaab lagala shaqeeyey oo loo fududeeyey, taasina ay ka dambayso hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo haatan uu hogaaminayo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu eedeeyey loogana shakiyey in wada shaqayn uu la leeyahay hogaanka sare ee Al-Shabaab oo ugu horeeyo Mahad Karate oo ehel dhow ay yihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Weerarkaasi kadib ayaa waxaa shir deg dega isugu yimaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ugaaska guud ee beesha Xawaadle iyo xildhibaanada baarlamanka ku matala beelweynta Xawaadle, kuwaasoo ka arrinsaday xaaladda guud ee ammaan ee macamuusleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho ee lagu dabiibaya dhaawacyadooda iyo sidoo kale ammaankooda, maadaama Villa Soomaaliya ay haatan Shabaab halis u gelinayso mas-uuliyiinta.
Iyo dhallinyarada balweynta Xawaadle ka soo jeeda ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana noqday mid hadalhayn badan haatan ka dhaliyey baraha bulshada, islamarkaana Villa Soomaaliya indho badan oo kasii jeeday kusoo jeediyey, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba ay bilaabeen hagardaamooyinka ay ku wadaan beelaha qaar ee Soomaaliyeed, sida beelweynta Mursaday iyo sidoo kale beelweynta Xawaadle, kuwaasoo ku dhiban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, maadaama mas-uuliyiinta Murursade ee ka shiraya aayahooda dadkooda lagu dhibaateynayo deegaanada Galmudug ay ka degaan oo cunaqabateyn adag madaxweynaha Soomaaliya ku rogay, taasoo keentay in dadka ay isugu darsanto abaarta haatan dalka ka jirta iyo gaajo daran oo soo fudsartay, maadaama deegaanada ay ku sugan yihiin xilligan ay yihiin kuwo xaalad adag ay ka taagan tahay oo dhanka nolosha la xiriirta. Sida xogaha aynu ku helayno, ciidamo badan oo bilweynta Xawaadle ka soo jeeda oo jiidda hore ee dagaalka ku jiray ayaa la sheegayaa in isaga soo baxeen, kuwaasoo soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka ciidamada macamuusleyda ee dhawacyadooda lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwii shalay ka badbaaday weerarkii lagu qaaday gurigii ay ka deganayeen degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Shabaab ayaa haatan waxaa muuqanaya in wada shaqayn xooggan ay la leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarreysa Villa Soomaaliya, maadaama loo fududeeyey weerarkii shalay ay ku qaadeen degmada Cabdicasiis guriga ay ka deganayeen ciidamada macamuusleyda. Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa waxaa lagu eedeynayaa in cilaaqaad xooggan uu kala dhexeeyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Bayaankii xasaasiga ahaa ee dhowaan ka soo baxay beesha Xawaadle shirki ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la sheegayaa in si aada u dhibay Villa Soomaaliya, waxaana haatan su'aalo kala duwan laiska weydiinayaa suurtagalnimada weerarkii shalay lagu qaaday degmada Cabdicasiis guriga ay ka deganayeen ciidamada macamuusleyda. Markan haddii aynu egno, daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi inay leedahay habdhaqankii dowladdii kacaanka, maadaama ay Somaliland rasaas ugu jawaabtay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogayaha xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood aysan sabab la'aan u kicin, balse ay ku qasabtay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Habdhaqankii Siyaad Barre in aanu dhiman waxaa ka mid ah dagaalka Laascaanood. Waa dagaal sokeeye oo u dhexeeya Somaliland gudaheeda, ma aha dagaal sabab la'aan u dhacay. 32 sano oo ay Somaliland jirtay, dadka reer Sool qalbigooda way hanan kari waayeen, ayuu yidhi xogahaye Qadar. Waxa uu intaasi ku daray, mudaharaadkii Siyaad Barre waxaa ku dhintay arday iyo macallin, maalin keliya ayay 7 qof ku dhimatay. Su'aasha markaasi aad isweydiinaysaa waxa ay tahay, xuska maalintani macno nuucee ah ayuu u samaynayaa dhaqankii aad maalintaa diiday hadduu weli jiro? Xogayaha Waddani ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Somaliland in aanay cadaalad u falin dadka reer Sool oo nidaamka waxqaybsiga maamulka ay cadaalad ku waayeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Sool. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta.